Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona, daawadayaal, waxaa ka mid ah Jaamacadda Gaalkacyo ayaa waxa ay daah furtay toddobaadka dhaqanka oo socon doona muddo 3 cisho ah. Qaar ka mid ah culummada magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay bilaabeen dhismaha iyo dayactirka. Qaar ka mid ah culummada magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay bilaabeen dhismaha iyo dayactirka dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu tababar uu usoo xiray ciidamo tababar ugu socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Tababar kor loogu qaadaya xirfadaha aqoonta ee haweenka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Gurceel. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay inay tijaabisay hub cusub oo casri ah. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.